Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wararkii ugu dambeeyay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo dagaalkii iyo sidoo kale qaraxyadii saaka ay kula jarmaadeen kooxda nabadiidka ayaan muuqaalkan kusoo koobaya, xilli halkaas aysan ka fogeyn taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, sida taliya Odowaa, Jenaraal Shuute iyo saraakiil ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa maxaa xalay ka dhacay deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo iyadana maalmihii lasoo dhaafay dagaallo qaraar ay ka socdeen oo isku hor fadhiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Ciidamada xalay ka baxa Aboorey iyo kuwa saaka gaaray, warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Garoonka diyaaradaha Aadan Caddane ciidankii ugu xooggana ayaa gaaray saacada ka hor, halkee loo daadguraynaya, halkeese loo qaadaya? Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxda Shabaab waxa ay awoodda soo saareen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Hiiraan. Qorshahooduna waa in deegaanadii horey looga saaray 2 sano ka hor ay dib ula wareegaan. Dhammaan qodobadan ayaa kusoo koobaya muuqaalkan. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogta. Waa Suldaanka TV. Taariikhdu waa 16-ka bisha Abriil 2025. Nala wadaag aragtidaada qaybta faallada inoogu soo qor. Maxaa ka dhacay Aadan Yabaal? Bal aynu toos idii geeyo. Degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo aad la socotaan inay tahay difaaca ugu weyn ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe, madaxweynaha Soomaaliyana uu tegey maalmo ka hor, ayaa saaka waxaa saddex jiha ka soo weeraray kooxda nabadiidka Shabaab. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya oo xogta weerarkaasi hayay ayaa jilbaha u laabtay weerarkii ay soo qaadeen koox, waxaana la soo warinayaa inuu jiro khasaaro isagu jira dhimashay dhaawac. Weerarkan oo qaraxyo ku bilowday ayaa la soo warinayaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay jilbaha u bilowdeen oo ay kooxda Shabaab markii ay ku soo qaadeen saldhigga ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku leeyihiin gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xigay qaraxyadaasi dagaal foolka foola oo aan waxba leysku reebin guud ahaanba. Maleeshiyaadka ayaa la soo wariyey inay saddex jiho ka soo weerareen degmadan, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaalka foolka foolka ah. Ilaa dadka deegaanka waxay Suldaanka TV u sheegeen in weerarka qaraxyada ah ee dagaalka ay ka dhasheen khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan weli la cadday karin tirada rasmiga ah ee khasaaruhu iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawacuba uu gaarsiisan yahay. Dagaalka ragga weerarka soo qaaday ee argagixisada iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa weli socda, waxaana uu kusii fidayaa qaybo hor leh oo ka mid a duleedka degmada Aadan Yabaal, maadaama magaalada la iskala baxay, sida warbixinta aan ku hayno, oo magaalada duleedkeeda haatan dagaalka xooggiisa uu ka soconayo, halkaas oo ah goobaha ugu waaweyn ee xilligan aan warbixintan diyaarinayno dagaalka xabadda nuucyadeeda kala duwan laga maqlayo. Wararku waxay sheegayaan in kooxda weerarkan ee markaasi soo qaaday ay aada u xoogganaayeen, iyagoo si kasta isugu dayaya inay la wareegaan saldhigga ciidamada ee degmada Aadan Yabaal ee halkaasi ku yaalla, kadib markii laga faramaroojiyey 2 sano ka hor. Ee ma jiro ilaa iyo hadda wax hadala oo ka soo baxay dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama weli dagaalka uu soconayo. Xaaladda ayaa kacsan, waxaana la soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo aagga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan oo soo kala gaaraya, sida aan ku hayno warbixinta. Aadan Yabaal ayaa ka mid a degmooyinka ugu waaweyn oo horay looga xuray kooxda khawaariijta, iyadoo sanad ka hor oo ay u ahayd saldhigga ugu weyn ee Shabeellada Dhexe ama degmada ugu weyn ee Shabeellada Dhexe ay gacanta ku hayaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa muddooyinkan ku sugnaa furmaha dagaalka, sida deegaanka Aboore ayuu ka dagaalamay, degmada Aadan Yabaal ayuu sidoo kale maalmahan joogay. Sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa isaguna maalmahan ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ma cadda xilliga weerarka uu dhacay inay joogeen degmada iyo inay ka maqnaayeen. Warar kala duwan ayaa sheegaya inaysan ka fogeyn degmadaas oo tuulooyin degmada hoostaga ay joogeen ciidanka gurmadka ah ee saacadihii ugu dambe gaareen uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa sida wararka hordhaca eena soo gaaraya ay sheegayaan, wallow aan xaqiijin karin warkaas yacni sax ahaanshihiisa. Kooxda nabadiidka ayaa qorshahooda uu yahay inay degmadan oo ay u arkaan mid istaraatiijiya ay ka furaan furun dagaal. Weerarkan ayaana ku soo aadaya iyadoo sidaan oo kale kooxaha nabadiidku jab xooggan lagu gaarsiiyey deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, sida Masaajid Cali Gaduud Oo Hirshabeelle ku yaalla ama Shabeellada Dhexe ku yaalla oo horey looga saaray iyo deegaano ku teedsan oo weli ay joogaan. Kooxda ayaa inta badan weeraro gaadma oo xilli hore subaxnimo ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa iyo haatana waxaa muuqata inaan markaasi wax badan laga baran weeraradan isku xilliga dhaca ee bartilmaameedka ah ee kooxaha nabadiidku ay soo qaadaan. Labada Shabeelle waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda, kadib markii culays ay soo saareen deegaanadii horey looga qabsaday ee gobolkaas. Waxaana sidoo kale soo baxaya warbixinno kala duwan oo muujinaya in kooxdu ay doonayaan inay yacni isku furaan maleeshiyaad uga xayiran qaybo ka mid a gobollada. Wararka ee Aadan Yabaal oo aada u xasaasiya waan idiin soo gudbi doonaa wixii ku soo kordha, maadaama dagaalku xilligan uu soconayo, isgaarsiinta la jaray, faahfaahin rasmiya aan laga heli karin oo yar yacni ka duwan midda hadda aynu baahinay. Laakiin weerarku siduu ku bilowday iyo goobaha haatan lagu dagaalamaya ayaa ah yacni magaalada duleedkeeda, oo magaalada waa layskala baxay, kooxduna saldhigga laga ilaaliyo degmada Aadan Yabaal oo duleedka degmada ah ayay weerarka ku soo qaadeen oo dagaalku uu ka bilowday. Sida warbixinta aan ku hayno, halkaas ayaana ah goobaha weli ay xabaddu ka socoto laysku fara saaray. Dhinaca Aboorey ayaan goordhow eegi doonaa. Gurmadyo ayay kooxdu helayaan ayaa laleeyahay. Gurmadyadan ayaa ka imaanaya gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada aan ka fogeyn Aadan Yabaal ee xuduudda labada gobol Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ay iska galaan, sida deegaano ka mid a Ceelbuur, Wabxo ilaa iyo sidoo kale Ceel Cadde ayay ka imaanayaan. Sida wararka hordhac ay xaqiijinayaan, halkaas ayayna ku diyaariyeen ciidamo kaloo dhabarjibina oo gurmad u fidiya kooxda nabadiidka. Dhinaca ciidanka qalabka sida Soomaaliya gurmadyo xooggan ayaa jira oo gaaray, waxaana haatan xilliga warbixintan aan duubayna la dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, taasoo ka dhigan in qorshuhu uu yahay in laga difaaco degmadan muhiimka u ah oo argagixisadu ay doonayaan inay la wareegaan. Way Aboorey oo aan ka fogeyn Aadan Yabaal, marka galbeedka la aadana u jirta yacni ilaa iyo 100 kilomitr waxaan ka yarayn, inkastoo tirada saxda aan hayn, haddana Aboorey waxay ka mid ahayd muddo toddobaad ka badan, 10 maalmood muddo ku dhow in halkaas lagu dagaalamayo. Waa muddo 10 maalmood ku dhow aba dhanba aba la eg. Sababtay tahay taariikhdu waa 16 maanta, dagaalka xilliguu bilowdana ma dhoweyn. Aboorey xalay sidan xogta ku hayna saraakiishu noo sheegeen, ciidanku saddex qayb ayay ka joogeen, nabadiidkuna gudaha ayay ku jireen oo waa lagu hareereysnaa muddadaas. Marna dagaalaa socday, marna yacni go'doon ayay ku jireen nimankan oo duqaymo ayaa lagu baadigoobay. Lagama saarin Aboorey oo weli way ku jiraan sida warbixinta aan ku hayno, qorshahooduna inay kasii dagaalamaan weeyaan. Xalay marka maxaa dhacay? Saddexdii aag ee Aboorey laga ilaalinayay ayaa aag ka mid a xal laga baxay sida warbixinta aan ku hayno. Waxaa sidoo kale gacanta lagu dhigay xubno la sheegay in kooxdu ay ku dhex sameyseen ciidanka deegaanka, oo la sheegay inay jaajuusin u ahaayeen oo ay la shaqaynayeen oo xogta ay u gudbinayeen. Ilaa hal ruux ayaa gacanta lagu dhigay, kuwo kalena waa lagu daba jiraa sida warbixinta aan ku hayno weeyaan. Ma gurmad ayaa u yimid marka nabadiidkii ku sugnaa Aboorey? Jawaabtu waa may, laakiin ciidanku qayb ka mida ayay ka baxeen, laba qayb ayay saaka joogaan sida warbixinta aan ku hayno saraakiishu ay nala wadaageen. Qorshahooduna waxay sheegeen aaggaas laga baxay inaysan yacni waxba u dhimi doonin oo iyagu ay ku filan yihiin inay difaacaan. Nabadiidku say ku suurageli weysay in laga saaro deegaankan? Duqeymihii la fuli jiray iyo diyaaradihii dagaalka ka qayb qaadan jiray halkay ka baxeen? Su-aashaas ayaa ah mid si guud laysku weydiinayo oo dadka Soomaaliyeed gees ilaa ka gees ay isweydiinayaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xooggu maalmahan wuxuu jooga Aboorey oo dagaalka dadka hogaaminaya ayuu ku jiray. Sidoo kale waxaa halkaas gaaray saraakiil kale oo militariga Soomaaliya, guddoomiyihii gobolka Hiiraan Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Yuusuf Dabageed, hogaamiye ku-xigeenkii Hirshabeelle, dhinacyo kala duwan ayaa dhammaantood halkaasi gaaray. Sida muuqatana yacni dhiig cusub ayay dagaalka ku shubeen, balse Aboorey weli waxaa heesta argagixisadii qayb ka mid a oo godad ay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed marka nabadiidku sida haatan muuqata labada Shabeelle iyo Hiiraan ayaa ah taargetkooda koobaad, waxaana ay soo banneen guud ahaan gobollada kale oo xabaddu aysan uga socon, sida gobollada Baay, Bakool, Shabeellada markaasi yacni waa Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ilaa iyo sidoo kale gobolka Gedo xitaa waa ka yimaadeen sida warbixintaan ku hayno.
Dhinaca bariga Galgaduud sidaasoo kale ayaa iyagana ay ka soo baxeen, sida warbixinta aan ku hayno. Qorshahooduna waa in sidaasoo kale ay maleeshiyaadkooda u gurmadaan uga go'doonsan Aboorey iyo deegaanada kale ku teedsan oo haatan xabaddu ay ka socoto, sida deegaanka Shabeellada Dhexe. Haddaba sida warbixinta aan ku hayno, qorshayaashan waa qorshayaal ay dejiyeen. Waxaan arkaynaa maalmo ka hor in kooxdu Qansax Dheere, Diinsoor, Xudur iyo deegaano kale ee sida warbixinta aan ku hayno ay ka soo daadgureeyeen maleeshiyaadkii joogay, iyagoo dadka deegaanka u sheegay inay heshiis la galeen. Laakiin ma jirto heshiis Xudur iyo Waajid iyo Qansax Dheere iyo Diinsoor laga galay ee gobolka Bakool iyo gobolka Baay ee maleeshiyaadkii halkaasi joogay ayay soo ururiyeen guud ahaanba. In kooxdu ay qaado go'doominta degmooyinkaas kuma imaan heshiis aba naxariis ay sameeyeen, ee waa arrin ku timid qasab iyo duruuf ku kaliftay in maleeshiyaadka halkaasi jooga aysan uga maarmin furumaha dagaalka. Kooxda ayaa dareenta culays xagga furumaha ah, middaas oo qasab ku noqotay inay u baahato dagaalyahanada ku sugan Diinsoor, Xudur, Qansax Dheere iyo sidoo kale ee deegaanada kale ku yaalla gobollada Baay iyo Bakool. Bilowga sanadkan ayay kooxda Al-Shabaab soo qaaday guluf dagaal ee galbeedka gobolka Hiiraan ee webiga Shabeelle, iyagoo ka soo gudbaya aagga Beera Yabaal. Ee tani waxay ahayd furintoodii koowaad ee qorshahan ay dejiyeen, inay Aboorey ay qabsadaan iyo Sooman usii gudbaan, Moqokori usii gudbaan, dabadeedna degmada Aadan Yabaal oo saaka lagu dagaalamay ay usii gudbaan ayuu ahaa qorshahoodu, oo Galgaduud, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Baay iyo Bakool ay isku furaan ilaa Jubbooyinka. Ee aagagaas waa looga adkaaday kooxda oo Beera Yabaal way ka soo gudbi waayeen. Taasina waa casharkii koobaad iyo dibirtii ku dhacday argagixisada. Markaasi ay aag bedesheen, ay Shabeellada Dhexe u soo wareegeen, haddana furun labaad ayay ka fureen Ceel Baraf, Burshashiiq, Masaajid Cali Gaduud, Cali Fooldheere, Caadley, Miirtaqwa iyo deegaano kaloo ku yaalla Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay sida badan la wareegeen. Wallow ay la kulmeen dagaal dhabarjaba oo maleeshiyaad iyaga xaggooda qaali ka ahaa ay uga dhinteen, haddana iskama yacni arrintaas waxay sii wadeen gulufkooda. Dowladda ayaa si xoojisay difaaca Aadan Yabaal, duqaymo isdabajoog ayaa raaxada looga qaaday, dagaaladii ayaa foolka fool noqday, waxaa laysku fidiyey deegaano kala duwan oo kooxdu xilligaasi ay qabsadeen. Furintii labaad ee Shabeellada Dhexe uma suuro gelin oo way u gudbi waayeen Hiiraan iyo Galgaduud, oo ciidanku yacni difaaciyo xooggan ayay xidheen. Maalmihii lasoo dhaafay dagaallo xooggan ayaa waxay ka dhacayeen deegaanka Aboorey oo haatan aynu ka sheekaynay ee ku yaalla bariga Hiiraan. Inkasta oo isbuuc dagaalku ka badan uu socdo, waxaa muuqata in kooxdu ay ku mitidayso deegaankaas, sababtoo ah deegaankan waa mid aad u muhiima oo istaraatiijiya oo ay aaminsan yihiin haddii ay la wareegaan inay u gudbi karaan magaalooyin iyo sidoo kale deegaano kale muhiim. Beerayabaal oo ah halka dhaawacyada sida badan ay ku daaweeyaan, ay ka gudbiyaan webiga Shabeelle, saadkana uu ka soo galo, furina u Aboorey ilaa Jicibow deegaanka lagu magacaabo, ayaa waxaa u saaran dhowr doomood oo ay ku gudbiyaan kuwa dhaawaca ah, kuwa dhintay soo qaadeen iyo saadka iyo hubka iyo rasaas. Waxaa haatan weerar kooxda ee markaasi la aaminsan yahay in qorshahoodu uu yahay inay iyagu weerar qaadaan, dowladduna ay difaacdo degmooyinkii iyo deegaanadii laga saaray 2022 ilaa 2023, halka 2022 ilaa 2023 dowladdu ay weerarka ahayd. Maanta 2025 middaas arrintu way ka duwan tahay oo nabaddiidka ayaa weerar ah. Gobolka Hiiraan markaad joogto wuxuu xuduud la leeyahay gobolka Bakool, waana sababta dagaalyahanada loogu qaada dhanka Hiiraan ee ka yimid Bakool iyo Bay. Waxaana la aaminsan yahay inay kala qaybiyeen maleeshiyaadkaas oo kuwii Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose joogay ay u soo rareen gobolka Shabeellada Hoose, kuwii Bay iyo Bakool joogana u rareen gobolka Hiiraan, kuwii Galgaduud iyo Mudug joogana u soo rareen gobolka Shabeellada Dhexe. Waa aagaga ay u kala qaybiyeen maleeshiyaadkooda. Dhinaca garoonka Aadan Cadde diyaarado ayaa taagan, sida warbixinta aan ku hayno. Ciidamo ayaa lagu wada halkaas in laga daadgurayo. Ma cadda weli ciidankan ka tirsan dowladda Soomaaliya halkay kusii qulqulayaan, laakiin wararku waxay sheegayaan in loo wado furumaha dagaalka, sida dadka deegaanku ay xaqiijiyeen ee ku sugan ee eriyada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay dhaafeen dhowr gaari oo ciidamo militariga ku raran yihiin, kuwaas oo dhinaca garoonka usii gudbayay. Diyaarada ayaa sidoo kale garoonka taagan.
Ma furmaha ayaa loo wadaa? Weli ma kala cadda. Waase idiinsoo gudbi doona oo xogtan xogta ku xigta ayaan ku baahi doonaa. Dabagal dhaba ayaan samayn doonaa iyo daraasayn ku saabsan arrimaha dagaalka, inagoo hadba ka eegi doona dhinaca ugu macquulsan oynu ku heli karno macluumaadka saxda. Soo dhawaada.